Meelo kala duwan bay u baxaan. Waxaan waddada self waa inaad gashid, kadibna aad Shit. Ah, brother, የት ነው? Baskaan gelaynaa. Caadi maaha. Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan iska wareegi doonaa magaalada iyo sida u eg tahay iyo airportiga. Hadda waxaan ku suganahay airportigii Bole International Airport. Xagan waxaa iga xigay diyaaraddii ugu horreysay ee flight samaysay Ethiopian Airline 1946dii. Marka saasaa magaalada ugu wareegaynaa. Ya namariya. Maanta waxaan ku sugnahay garoonka Bole International. Xaafadan ay ku taalan waxaa la dhahaa Bole. Maanta cimiladu way fiican tahay, waayo maalmihii dhoweyd oo dhan roob baa da'ayay. Waxay ku jirtaa xilligii roobka Addis Ababa. Marka maanta unbay qorax yar jirtaa, laakiin inta kale ma jirin. Garoonka sida loo qurxiyey agaarkiisa. Calaamaddaas waxaa kuu tilmaamaysaa magaalada dhinacan ay kaa xigtaa, bixitaanka waa xaggan inta badan. Diyaaraddan waa diyaaraddii ugu horreysay ee ka duusha, waa diyaaraddii ugu horreysay Ethiopia leedahay oo sambal ahaan meesha loo soo dhigay si ah taariikhdii waxaas ay u xusto 1946dii Abriil 8deedii. Waxay u duushay Qaahira. Flightkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa Qaahira. Diyaaraddan kale ma garan karo, laakiin ETT1. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa weeye, waagii hore diyaaradaha waxay ahaan jireen shaagga hore ba shaagga dambe xagga bay noqotay. Waagii hore diyaaradaha designkooda sidan bay ahayd. Marka ugu horeysa shaagga dambe bay dhigani, kadibna labada hore dhigani markaa. Laakiin hadda waa la bedelay designka. Labada dambey dhigani. Maalin kasta waxbaa soo kordhiya. Airportiga aad buu qurux badan yahay. Tan halkana diyaarad kalaa taalla. Magaaladan iskaga lugeynayna. Addis Ababa waxaa ku nool 5,460,000 oo qof. Laakiin ma qiyaasi kartaa 1950kii waxaa ku noolaa 396 qof, 96,000 oo qof waa ka wadaa. Sanadkan gudihiisa waxay korodhay 200 iyo something, 200 iyo hayaay bay korodhay oo populationka. Marka waxay ka dhigan tahay Addis Ababa aad iyo aad buu u koraysaa. La fiir marka la soo geliyo airportiga. Airportiga aad iyo aad buu qurux badan yahay. Welcome. Albaabka ugu horeysa kasoo gelaysa.
Garoonka leh. Maanta waan la helay cimilada, waayo maalmahan dhan qorax ma jirin, roob unbaa da'ayay. Laga yaabo maalinkii ilaa shan jeer inuu da'o, maadaama ku jiraan xilli roobaadkii. Marka maanta cimilada aaday u fiican tahay, xoogaa daruuro yaryar baa jira, laakiin iskuma halayn karo. In yar ka bacda waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Hoteelkaas xaggaas naga qabanaya garoonkaa leh waxaa le aan ka wadaa Ethiopian Airline, waa five star. Inta badan dadka transitka oo kale waa la geeyaa haddaad 6 saac wax ka badan aad transit ku tahay garoonkan Bole International. Hoteelkaas aad iyo aad buu qurux badan yahay. Xaafadan dhan waxaa la dhahaa Bole, airportiga loogu magac daray, laakiin Booleyda laftirkeeda waxay sii kala leedahay xaafado kala duwan, waana centerka. Sidaas center uma sii aha, laakiin waa iska center. Xagaas biyo dhac baa ka socda. Waddadan kale waxay ku geynaysaa xaafad la dhaho Hayahulad oonaan u deganahay. Squarekan aad buu qurux badan yahay. Hoteelkan oo kale ruuxa degan viewga magaaladii, airportkii, waxaasoo dhan buu helayaa. Xaggan baa rabaa inaan ka gudbo.
Skylight kan soo dhawaano. Meeshan kafee baa yaalla. Ogtahay Ethiopia inay ku jirto lixda waddan ee kafeega ugu fiican haysta. Brazil baa ugu horeysa, laakiin iyada lixda ugu horeysa ku jirta. Kafee aad u badan bay macal waxay leeyihiin maalin la xuso oo kafeega ah. Dhinaca kalaa rabaa inaan u gudbo. Basaskan waa basaska magaalada ka shaqeeya. Ka waran ubaxan. Calankii dowlad deegaanka. Skylight caadi ma aha hotelka. Skylight. Waa booliska magaalada amniga ilaaliya. Halkan waa meel tigidhka laga jarto, ticket office, calaamadda Ethiopian Airlines. Meeshan waa meelaha lagu sugo basaska iyo meelaha waxa u baxa. Kuraas bay waagii hore lahaa jirta, ma ogi hadda wax looga qaaday. Dadkan xaflad bay leeyihiin. Hotelkan waxaa kaloo leeyahay waxaa xafladaha lagu dhigtaa.
Ubaxyada. Soo macnaheeda dhan baa waa ubaxa cusub. Pineapple. Basaskana way baxaan meelahan dhan. Jidkan waa jidka ugu muhiimsan markaad airportiga imanaysid. Basaskan oo dhan waa basaska ka dhex shaqeeya magaalada. Meeshan baan rabaa inaan Alkafea ku dhufto. Hi. Meeshan aan soo fadhiistay. Ciyaar baa ka socota. Kafeega Ethiopia aad iyo aad buu u fiican yahay, weliba ka siiniga ah. Kan kale ay sameeyeen maaha bahashi mashiinka. Kan ay siiniga ee bunka madow aad buu u fiican yahay, laakiin uma maleynayo meesha laga helayo, waa meel yaro weyn. Marka bal waxaan dalbanayaa xabad kafee ah. Waa iska 11-kii duhurnimo. Waxaa la ii keenay kafeegii, waa la soo egyahay. Caadi maaha. Nice. Waan hooyo markaan dhamaysto. Haddaan kasoo dhammaaday kafeegooda caadi ma ahayn. Dabaqan waxaa la dhahaa Friendship. Wax kastuu leeyahay, Kafteeriyaashii, meelihii tikidhada, timajarayaashii. Waa dabaqa ugu suuqsan intaan arkay. Dabaqan barfuun mooye. Kusoo dhawaada Addis Ababa. Addis Ababa haddaada ogeyn, waa magaalada saddexaad ee ugu jooga sarreysa xagga badda markay timaado. 2355. Marka waxay noqonaysaa magaalada ugu jooga sarreysa. Waxaa oxygen-ta markaa jiidaysa waa culus tahay. Ruuxa inta badan isboortiga. That's why ay Kenya iyo Ethiopia ay u qaadaan xagga orodka. Waan iska wareegaynaa, iska daawada magaalada. Hi.
ድራማ ከይነሳለ።
Carruurta yar way dhib badan yihiin. Adoon jaamo u baahnayn bay ku dhahayaan kaale aa ku tirtirno. Kuwaas way fadhiyaan, kuwa qaar ay kugu soo ordayaan. Hadduu cirka soo xirxiraya. Intaan soo fasax. Gaarsii, ka gaarsii. Kabiyaa iga yaro wasakhoobay. Hey bro. Ah. Isku soo noqdo wanaagsan. Hadda kabiyaa lii baalashay. Clean. Waxaa lagu baalashaa 10 bir.
Waa $1. Stadiumka maalin dhaweytaa video ka sameeyey uu sheegayo baskaas. Meeshan dhan waa meesha basaska laga raacayo. Meelo kala duwan bay u baxaan. Waxaan waddada self waa inaad gashid, kadibna aad meelo kala duwan bay u baxayaan basaskan. Biansa, Biansa. Dadka qaar iska faraxsan yihiin, dadka qaar iska cadhaysan yihiin. Dhalinyarada iska faraxsan yihiin, odayaasha qaarkood laakiin waa xaaladaha jexjexa. Xaggaas baa rabaa inaan bas ka qaato. In alaabba banaanka ku iibinaya. Kabaha. 250. Okay. Meesha basku igu dheeraaday. Copyright, copyright. Ka yaabiya. Inaan ka gudbayna xaggaas weeye baska meesha ka raacaya. Shit. Xagan khudaar waxaase iibiyaan. Waa basaskan. Ah, brother, የት ነው? Baskaan gelaynaa, bye. Cimilada qorax bay ahayd, waxay isku beddeshay roob isla markiiba. Anna waxaan go'aansan inaan dhaqso hoteelka u imaado, waayo roob waxba lama duumi karo. Marka halka ma raba inaan video kusoo gabagabeeyo. Waa inuu videoga dambe insha Allahu tacaala. Hadduu videoga soo gaaray, like saar, subscribe na saar. Waa inuu videoga dambe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkana buur baa iga xigta oo iyadii iyo daruurii baa isqabtay.
Roobkii adduunka hadda ayaa aad iyo aad cimiladu u macaan tahay, waana ka faa'iidaysanay inta ka faa'iidaysan karnay, waayo suuqa aad aad iyo aad baan usoo dhex marnay, waayo xilli qorax bay ahayd. Waayo markuu roobku da'ayo ma fiicna wax duubista iyo socodkaba. Marka waa inaa hoteelkaaga iyo meesha joogto inaad iska joogto. Marka waana videoga dambe, insha Allahu tacaala. Bye.